Waqooyiga Africa waxay ku lahayd dowladda Cuthmaaniyiintu raad aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayay ku lahayd dowladdii Cuthmaaniyiintu. Xilligaas waxaa jirtay dadkii lasoo barakicinayay ee waxa weeye reer Andalus ee laga soo kicinayay Spain iyo laga soo kicinayay, dadkaasoo aad u fara badan ayaa waxay deganaayeen wixii kasoo qaxay waqooyiga Africa ayay deganaayeen. Arrintaasi waxay keentay inay mushkilado ay abuuraan, maadaama ay dad aad u fara badanna ay soo qaxeen, inay mushkilado abuuraan, kuwa dhaqaale iyo kuwa maamulba intaba inay waqooyiga Africa ay abuuraan. Sidoo kale deegaanada tan waxaa aad iyo aad ugu hayay dagaal, waxaa ugu hayay Burtuqiiska iyo Spain ayaa aad iyo aad iyaguna waxa weeyaan aad iyo aad dagaal ugu hayay. Xaaladoo saasa waxaa soo caanbaxay laba nin oo la yidhaahdo Curuuj Barbarossa iyo Khayruddin. Labada nin asalkoodu waa niman Turkiya weeye oo muslimiin ahaa bay ahaayeen. Aabahoodna waxaa la yidhahdaa Yacquub ibnu Yuusuf ayaa la yidhaahdaa, waxayna ahaayeen dadkii Atraagta ahaa ama Turkida ahaa ee deegaanadan degay ayay ahaayeen. Markaa saas ayay ahaayeen dadka kani. Haddii aynu in yar ka tilmaano dowrkii ay ku lahaayeen dagaaladii ka socday, waxa weeyaan duulaankii Kiristanka ee ay Isbeeniyiinta iyo Burtuqiisku ay ku hayeen deegaanada tan, nimanka kani waxay noqdeen niman aad iyo aad u nashaad badan oo dagaalo badan la galay, weliba dhanka badda ah la galay. Waxa weeyaan nimankaas markaa nimanka noocaas ayay ahaayeen. Waxa weeyaan waxay aad iyo aad ugu ay waxa weeyaan u caawin jireen sidoo kale dadka Andalus laga soo qaxiyo oo ay iyagana caawin jireen nimanka kan labada nin ee waxa weeyaan sanad qarnigii 16aad. Labada walaalaha ah nashaadkoodu waxa uu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Waxa weeyaan waxaa u suurta gashay Spain iyo Burtuqaalka inay ka qabsadaan meelo fara badan iyo dekado badan inay ka qabsadaan oo ku yaala waqooyiga Afrika. Labadan wiil, labadan markaa nin waxay sidoo kale meesha ka saareen, waxaa jirtay niman bahalkii qolyahan badda badjiifa ama burcad badeeda oo waxa weeyaan Christian ama Masiixiyiin ah, kuwaasna waa khadka ayay ka saareen oo waa ay way ay taatireen oo waa ay ka hortageen. Sidoo kale waxyaabaha kale waxaa la yaabay Xafsiyiintii ayaa la yaabay suldaankoodii, waxa uuna dejiyey jasiirad ku taala Tunisia ku taala ayuu dejiyey si ay uga hortagaan waxa weeyaan Spain oo waxa weeyaan weeraro iyaduna iyo culaysyo badan ku haysay. Goobahaas ayay degeen. Markay halkaa degeen, jasiiraddaa degeen, waxay yeesheen shacbiyad aad u fara badan bay yeesheen labadan xaakim ee waxa weeyaan ay goobtan ku yeesheen, oo Curuuj iyo walaalkii oo Khayruddin la odhan jiray ayay halkan ayay ku yeesheen. Sidoo kale waxaa looga yeedhay waxa weeyaan labada nin xukaamta qayb ayaa u yeedhay si ay waxa weeyaan uga hortagaan qolyihii la odhan jiray Burtuqaaliyiinta iyo Isbeeniyiinta iyo kooxo waxa weeyaan iyaga ku biiray si ay uga hortagaan. Dowr weyn bay markaa nimankani ay ku lahaayeen. Labadan walaalaha ahi waxay sidoo kale ay xoreeyeen meesha la yidhaahdo Bija ayay ka xoreeyeen Asbaaniyiinta iyo waxa weeyaan Spain ka xoreeyeen sanadku markuu ahaa 1512-kii. Arrintan ayaa iyo dagaalada tan ay halkaa ku galeen. Sidoo kale waxay ka xoreeyeen meesha la yidhaahdo Jejil ayay ka xoreeyeen oo ku taala bariga Algeria ku taala. Labadan nin markaa waxaa u suurta gashay waxa weeyaan inay aad iyo aad usii awoodeystaan oo ay labadan meelood ay qabsadeen sanadku markuu ahaa 1514-kii ay xoreeyeen. Sidoo kale dhanka kale waxay aad iyo aad, sayn hore u sheegnay, ay uga caawinayeen dadka Spain kasoo qaxay, waxa weeyaan maxaakimtii taftiishka ee ay ku hayeen dhibaatada oo soo qaxay dalkoodii laga soo saaray ayay waxa weeyaan iyagana aad iyo aad dad u caawinaya ayay ahaayeen. Waagi hore waxay u barteen dagaalada badda, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay dagaalkoodii uu noqday dagaal dhul ah oo aanay la qabsan. Waxa weeye arrintiina waxay noqotay arrin yare ku adag bay noqotay, laakiin markii dambe ay iskala qabsan doonaan. Waxaana la dilay nin labadii wiil mid ka mid ah ayaa la dilay. Waxaa la dilay Curuj ayaa la dilay, macaarigtii iyo dagaaladii mid kamid ah ayaa lagu dilay sanadku markuu ahaa 1518-kii, taasoo dhibaato weyn ku noqotay walaalkii Khayrudiin, oo waxa weeyaan markaa uu doonay inuu cid u kaalmaysa iyo cid u hiilisa uu doonto, Khayrudiin uu doonto. Arrintan waxay noqotay markaa dowladda keliya ee markaa caawin kartaa waxay ahayd dowladda Cuthmaaniyiinta ayay ahayd. Inkastoo ay taariikhyahanadu ay isku khilaafsan yihiin xilligii ay heshiiska ay wada galeen, waxa weeyaan dowladda Cuthmaaniyiinta iyo labada nin ay heshiiska ay galeen, oo khilaaf ayaa ka dhex taagan Curuuj iyo walaalkii ay waxa weeyaan ay dowladda Cuthmaaniyiinta ay galeen. Si waxaa araada waxaa ka mid ah in Saliimkii koowaad uu labada nin usoo diray xeebaha Afrika, uu usoo diray si ay xeebaha Afrika, kadib markii ay ka codsadeen in waxa weeyaan la difaaco ayaa ka mid ah araayada. Sidoo kale qayb ka mid ah dadka mu'arikhiinta ama taariikhyahanadu waxa ay qabaan in ay waxa weeyaan ay bilaamayso xiriirka dowladda Cuthmaaniyiinta iyo labadan walaalaha sanadku markuu ahaa 1400 1514-kii taariikhda miilaadiga, markaas oo ay furteen Curuuja iyo waxa weeyaan Khayrudiin ay furteen magaalada Jiji la yiraahdo. Labadan walaalaha ah markaa Saliim waxay u direen waxyaabo muhiim ah oo ay goobtii ku qabsadeen iyo qanaa'imtii ayay waxay u direen dowladdii Cuthmaaniyiinta ayay u direen. Waa markaas kadibna ciidamo ayaa iyagana lagu soo xoojiyey. Laakiin ra'yiga ila muuqda waxa weeyaan waxa uu bilowday xiriirkoodu markii waxa weeyaan xarakada tan way ka horreysay intaanu Curuuj dhiman oo aan la dilin, dagaalka lagu dilin, iyo waxa weeye intaanu dhiman waa ay ka horreysay sidaa waxa weeyaan raajixa ah. Almuhim waxa weeyaan nimanka kan waxay ahayd nimanka aadka iyo aadka u waxa weeyaan dowladda Cuthmaaniyiinta waxa weeyaan waqooyiga Afrika aad iyo aad uga kaalmeeyay ayay ahaayeen. Markii uu Curuuj waxa uu galay Jazaa'ir baa galay intaan la dilin ka hor. Waxa weeyaan kadib xaakimka oo xilliga haystay oo Isbaaniyiinta iyo waxa Spain iyo la socday, waxa weeyaan dadka ku xidhan ahaa, waa uu dilay. Kadibna waxa uu galay meesha la yiraahdo dekeda Sharsal ayuu galay. Jazaariyiintuna waxa weeyaan Jazaa'iriyiintuna waa ay la mubaayacoodeen sanadkaas, waana ay soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay soo dhaweeyeen sanadku markuu ahaa 1516-kii taariikhda miilaadiga. Labada walaalaha markaa camalkaas aadka iyo aadka u ballaaran ayay ku jireen, iyadoo ay kaalmeynaysay dowladda Cuthmaaniyiintu, ay taageero iyo garabba ay intaba ay u ahayd dowladda Cuthmaaniyiintu. Markii waxa weeyaan ay taariikhdaasi dhacday, waxa weeye Jazaa'ir ninkan waxa weeyaan uu dhintay, isagana halkii waxaa kasii xilkii kasii qaaday walaalkii oo la odhan jiray Khayrudiin la odhan jiray. Khayrudiin markay Jazaa'ir qabsadeen, dadka degan magaalada la yiraahdo Tilimsan la yiraahdo ee Jazaa'ir ka mid ah ayaa waxay ka codsadeen inuu u hiiliyo, ka dulqaado. Waa magaalo istiraatiijiya weeye, inuu ka qaado ciidamada haysta ee waxa weeyaan Spain uu ka qaado. Kadibna waxa uu sameeyey sanadku markuu ahaa 1517-kii ayuu ciidamo aad u fara badan ayuu deegaankaas uu kusoo weeraray, go'doonna waa uu geliyey iyaga iyo dadkii la shaqaynayay reer Bani Xamuud oo kuwa la odhan jiray oo la shaqayn jiray iyo dad fara badan. Goobta tan waxaa kaga dhintay laakiin dad aad u fara badan baa go'doonkan kaga dhintay. Go'doonkani waxa uu socday baa la yidhaahdaa ilaa waxa weeyaan 6 bilood ayuu socday ama ilaa sanad ayuu socday, oo ilaa iyo waxa uu socday 1518-kii ayuu socday. Laakiin waxay kaga tagtay raad badan ayay kaga tagtay waxa weeyaan Khayrudiin naftiisa, oo inuu dib u fakara ah, sababta ay tahay goobtan waxaa lagu dilay dad badan baa lagaga laayay, askar badan baa lagu dilay, isla walaalkii ayaa lagu dilay oo waxa weeyaan goobta tan waxa weeyaan ciidankan waxa weeyaan goobtan lagu dilay iyo go'doonkan. Waxa uu damcay laakiin inuu iska daayo, waxa weeye go'doonka ka qaado, laakiin dadkii deegaanka ayaa diiday oo yidhi hanagaga tegin. Saa la ajligeed ayaa waxaa ku dheeraaday dagaalkii ayaa ku dheeraaday, dad badanna waa ay kaga dhinteen. Dowladda markaa dadkii deegaanka Jazaa'ir deganaa risaalo iyo warqad ayay u direen Saliimkii koowaad. Sidaa uu warqadaasina waxay taallaa waxa weeyaan matxafka Istanbul ku yaala Duuba.
Qaay ayay ku taalaa, ayay taalaa. Waxaana turjumay Cabdiljaliil Atamiimiy ayaa turjumay, af Turkigana waa ay ku qoran tahay. Warqadan waxay ku daabacan, waxay waa raqamka iyo lambarkeedu yahay 400 4656aad weeye. Wathiiqada tan iyo risaalada tan waxaa soo diray dadka reer Algeria ayaa soo diray, iyagoo waxa weeyaan dhammaan mustawaadkooda kala duwan, hadday culamo tahay, hadday tahay hogaamiyaal ciidamo, hadday tahay bulshada noocyadeeda kala duwan oo dhan ayaa soo qortay. Warqadanna waxa ay qoreen 925-tii hijriyada, kuna beegan 26-dii Oktoobar, sanadku markuu ahaa 1519-kii. Warqada tan.